Cadowga waa moraal jab, meeshii u dambaysu maraya. Waxaa weeye waa gebagebo, waa dabayaaqo, meel walba waa laga soo jebiyey. Waxaa weeye intaas maaragtay waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogtaba ay u istaagto.
Waxaa maalintii afraad soconaya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan dhulka hawdka ah ee deegaanka Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jira u wada ciidamada kala duwan ee Daraawiishta Jubbaland iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland qaybteeda 43aad iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danaba. Intii uu socday howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimo ay ku dhumaalaysanayeen Al-Shabaab, iyadoona lagu qaarijiyey ku dhawaad 30 ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo la fashiliyey qaraxyo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaab, sidoo kalena ay meel gabagaba ah marayaan Al-Shabaab, iyagoo meel kasta laga soo jebiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay u midoobaan inta yar ee naflacaariga ah ee sidii loo soo abjari lahaa.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbooyinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta uu ku nool yahay, waxaa weeye cadowga waa moraal jab, meeshii u dambaysu maraya. Waxaa weeye waa gebagebo, waa dabayaaqo, meel walba waa laga soo jebiyey. Waxaa weeye intaas maaragtay waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogtaba ay u istaagto, ay dhagaxa kaga tuurto kuwaas dib dhaca ku riday ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadoodii iyo sharaftoodii meel uga dhacay. Maaragtay ummadda Soomaaliyeed qarnigii ay diinta Islaamka soo gaartay Carabaha maynay soo gaarin. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed nin madaxa soo duubtay, gamba madow soo qaatay, diin ma soo gaarsiinayo. Hataa hal nin oo iyaga oo ka mid ah oo maanta aayad Qur'aan sheegayo oo sheekh hebel laleeyo caalim ah oo ku jiro ma laha. Dadka iyaga ah inaan ka dulqaadno dadkanaga. Waxaa dadka reemiyiga ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee dadka Soomaaliyeed ahaa u sheegaynaa inay iyaga naftooda way iska celin karaan, u istaagaan tuugada eyda ee hantidooda boobayso ee wax la yidhahdo sikaawaad iyo waxa maaragtay sikaawaad yaa qaadi karaa? Dowlad sharci ah oo siinayso waxa ay u baahan yihiin ee qof kasta wuxuu u baahan yahay, ama caafimaad ama waxbarasho ama kii kale mashaariic ee u gelin karto, yaa sikaawaad ka qaadi karta. Marka in nin tuug oo qori wato oo burcad ah uu sikaawaad aan qaada yidhaahdo, sika ka qaado, waa wax xaaraan ah. Ka dagaalama maaragtay dullinimadaas oo beerihiina lagu qaato, dawdii xoolihiina lagu xalaashanayo, ee maaragtay waxaad ku falateen dhididkiina laydinka qaadanayo. Aan u istaaga, iska celiya, soo garab istaaga ciidamadiina iyo dadkiina meel kastoy ku dhuumanayeen, farta ugu fiiqa. Intaas kale idinka rabnaa, wax kasta oo idinka rabno ma laha. Tuugada eyda annaga ugu tegaynaa geed kasta ay ku jiraan, waxaan soo gelinaynaa maaragtay bahashii lagu dabi jiray malayga ee makaadintaan soo gelinaynaa, waan ka soo bixinaynaa, waan u lugaynaynaa, geed kastaan ugu gelaynaa. Waxa habeen iyo maalin uma hurdayno, dagaal xooglaan ku qaadaynaa een kaga sifaynayno geyigan iyo dhulkan Soomaaliyeed dhammaantii. Marka saas waxaan codsanaynaa in dad kasta, qof kasta oo Soomaaliyeed uu istaago halganka waddankiisa uu kula dagaalami lahaa nimanka iyaga, dhinacaan saga dhig laheen oo aan u gudbi lahayn waxbarashadii iyo horumarkii iyo dowladnimadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay iyo caalamka ay ku laheyd. Marka saasaan anigu ku dardaarmaya, aan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Daawud Ismaaciil Khazala, Kalsan TV, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.